Isku dhac family inuu imaado ay kala tagaan. Wiilkii gabadhii way kala tageen.
Haye.
Wiilkii gabadhii markay kala tageen, wiilkii magaaladiisaas uu iska galay, wuu iska shaqaysanaya, meelihiisu iska ordaya, marna shaqaysta, marna iska orda iyo adiga meelahaas iskaga mashquulsanaa.
Haye.
Gabadhiina ilmaheedaas iska korsanaysee, wixii laga soo jaray iyo wixii la siiyey, wixii iska qaadanayso, ayada laftirkeeda gelina way shaqaynayso, very active ay ahayd.
Haye, maasha Allah.
Ilan gabadhu waa nafleeye. Wacalaykum salaam, soo dhow. Ilan gabadhu waa nafleeye. Gabadhii hafi balafa kuu dhahdee, muddo ilaa ay adig labadoo sano camal markay garoobeynaysay, hafi balafa kuu dhahdee, maxaa la dhahay, isheeg, Faarax kaleeta ha kuu guursato horta. Marka hore shukaansi ha bilowdo markii horeeto.
Haye.
Ninkan exkeeda ilmaha u dhashay Snap ha dhihin, social media meel kasto yacni wuu kala socdaa oo waxay samaynayso, dhaqdhaqaaqeeda, waxeeda dhan buu la socday.
Haye.
Oo ninkan wuu ka masayri jiray de, nin cusuba meesha soo gala, moogtay adig.
Waa saa faaraxyada Jarmalku, naagta naagtaada haysa lagama karayo, haddana way ka masaariyaan naagtu markii nin kale kaysantay. Haye.
Haa, marka waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii markay xoogaa isla socdeen dhowr bilood ee waxay tiri, "Waa isguursanaynaa."
Haye.
Wiilka ay guursanaysana waa wiil mataqaanaaye iska single oo horaa usoo guursanin, laakiin u kala toosanta oo u kala fadhida nolosha oo shaqaysta oo maasha Allah de, ayada laftirkeeda kii asaga ahay la soo baxday.
Haye.
Bes markaase habeen walba waxay soo dhigtaa Snapchatka laba gacmood oo saa isku ah.
Oh my God, haye.
Laba gacmood oo saana saan sugbal cawad anaa kale ilaa kugu sheekeynaya, adaa wax dhaxa sheekeeyey, dhegayso. Laba gacmood oo saana saan intaa le laga soo sawiraya, intaa horeeto aa laga soo sawirayaa waa saan.
Waxaa laga soo sawirin baa kii kalaa ku maqana. Haye.
Labada gacmood marka marmar waxay soo dhigaysaa gacanteedi waa tan, gacantiisi waa kan, dhexda flower ku jira, ayagoo flowerka saa u wada qabsanaya saa, intaas unbaa lasoo sawiraya. Adig waxaas unbaa maanta o dhan Snapchatka lasoo dhigaya.
Haye.
Marmar waxay soo sawiraysaa highway ayagoo maraya oo labada gacmood saa isku haysta. Highwaygii labada gacmood bay sawir kasoo qaadaysaa, meesha dalaq soo siinaysaa.
Aan kaa soo dhexgalay, mid aan kuu sheego, fartaay.
Haye.
Aniga nin ma kala tegin.
Haa.
Maalinta anoo love love jelaya oo jacayl jacayl jelaya aan Snapkayga soo dhigo, 120 screenshot buu gaaraa. Waa la iswaardiyey.
Asaga aha, asaga kaa qaata, asaga kaa qaata 125-ta screen.
Asaga iyo wixii u shaqeeyaa qaatay. Haye.
Sheekadan aan kuu dhameeye, gadaal dambey murugo ka tahay ee dhegayso. Waxaa dhacday marka, waxay soo dhigtaa marka afaaraha suulada beriga shukaansiga bari jira ana samey jiray, nin intaan filter laga soo saarayo bombil, maaragta bombilaha loveka eh, nin intaan bombil loveka laga soo saarayo inta bis laga soo dhigayo, ama nin daanka intaan laga soo sawirayo, ama nin fartiisa lasoo adig wax sas camal ay soo dhigdhigtaa Snapchatka. Yacni asaga dee waa taqaanaa dee, of course dee, nin inaag isu soo qabi jiray, naagtii nolol cusub bilaabatay, ilmaheedina iska haysata, ninkiina weli single yahay, waa ku xanuujinay qoftaa meele ka tataabanay. Xaliimooyinka ayaga laftirkooda shar yar ma shidaane, dab yar ma shidaane.
Xaliimooyinku waa bilaa weji. Haye.
Weji malaha. Maalintay nin kale hesha kusoo kala qabanaysaa exkeeda. Exkaaga caloolxumada waa laga qarayaa. Even haddaaba horta wala ilmo isku haysiin, ani ahaantayda waxa ila fiican oo wadan noocaasna aad joogtid, waxaa ila fiican haddaad nolol samaysanaysid, necessary ay tahay, yani muhiim hadday tahay, waxaa fiican inaad ka dhacdidbo qofkaas oo
Dee asagiiba hadduusan xishoonayn, uusan dhacin, adiga maxaa kaa galay? Maxaa feelingkiisa kaa galay?
Waxba kaama gelin yani.
Markuu adiga feelingkaaga ixtiraamayo ixtiraam, laakiin markuu adiga feelingkaaga uusan ixtiraamay, waxba kaama gelin.
Hay, waa kala tagteen abaayo, saddexa isku kiin keentee. Asaga hadduu doqon yahay, uu saddexdii inay dhammaato oo kala tagteen uusan garanayn, ma ku daba daysanay adna? Because adna waxaa lagu leeyahay doqon kalaata ninkiyaa raadinaysaa lagu leeyahay. Laakiin haddaa shibka dhaad ah waxaad mugdiga ku waxaysatid, maxaa kaa baaya ayagoo xalaala?
Ee mugdigaaba lagaaga tagayna waa lagu soo daba raacaya, maanta o dhan waa lagugu daba jiraya, maxaa sameynaya?
Okay, markuu kuu imaadaan leedahay, wax makuu sheegaa? Hee, saan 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 saan, heblaayo heblaayo heblaayo, maxay kaa daba dhigaani? Ani aad mis qabnaa, ilmahan aa wada korsano, leave me alone. Cadowga waa kaa giijiyey, Maba kutusooyiba, banaanka ma soo dhigdhigooyiba qofka.
Ragga Jarmalka haddaba midaan kuu sheega, ragga Jarmalka jooga waxa ma yaqaanaan. Lacagta un ay bixinayaan baa u muuqata. Waxay doonayaan mar walbe naagtii ay ka tageen inay nolol xun gasho, inay baaba'do.
Adinkana aada u lacag jeceshihiin. Maxaa ninka haddaad iska
Liita nin asagay ka liita inay keensato in nolosheeda baaba'do kayna.
Shaashada noo gargaraaca, guys, shaashada noo gargaraaca, noo share gareeya liveka, shaashada gargaraaca. War aan ku siiye, aniga qisooyin badan oon xaadir u ahay mise dada aqaano ku dhacday oon ama WhatsApp ha ahaata ama kuwan live ahaan u arka ha ahaato, waxyaabo badan ahayay. Dhib ma lahan, aduu maalin mida soo bandhigayay. Waxaa dhacday marka gabadhii wiilku heshiiyey, maalinba say gabal wejigiisa kamida usoo dhigaysay, mar daanki, mar sanka, mar afka, mar gacmaho haawey saaran, mar labada gacmoodoo saa iskula jiraan, mar ayagoo flower u dhexeeya, marba waxse usoo dhigdhigaysay. Ninkii intuu caburmay, exkeeda ahaa caburmay, caburmay, dee naqaska ku dhegaysay bes. Caawan dhafraya, Red Bullan soo qaatay, dhegeysta. Marka inka tagtid sii dhafra rabaaye. Beri beri 7da subaxnimo ka hor hurdo igama horeyso, laakiin waa sheekaysanayna ilaa intaan ka baxayo.
Maasha Allah, okay.
Dhegeyso, marka waxaa dhacday siduu u daadaawanayay, u daadaawanayay.
Wallahi Red Bull waa kaaga daran tahay. Haye, soo dhawo baay.
Red Bullka.
Red Bull waa soo shayse, caawa dhan waa soo jeedaysaa.
Caawa dhan waa soo jeedaysaa, inkastoo Red Bullka aysan fiicnayn oo wadna xanuun badan ay leedahay. Aan hadda ayaamahan sidii
Maxaa cabtaa maalintii?
No, waa iska dhaafay.
Okay.
Ani Marka high schoolkii meelahaas marka dhiga jiraa saad ugu walnaa Red Bullka.
Maasha. Dad waxaa jira kartoon kartoon soo dhigta. Aniga waa cabi jira, laakiin hadda ma cabo.
Ala maya, waa iska dhaafay. Haddana shaki ay galo, waaba ku daalaba dukaanka markaa jooga maanta o dhan doofaara ka dhex raadina because of TikTok saa u bilaaba isticmaalkiis. Waxaa arkaa doofaar xeertiisa oo lasoo jaray iyo wejigiisa iyo Red Bullka oo lisa soo agdhigay oo la dhahay saana laga
Oo may ku jirtaa? Oo may ku jirtaa? Aniga weligay kama baarine.
Ya.
Aniga weligay kama baarin.
Wallahi abaay, ma aqaani, kama sheegi kartaa. Su'aan hadda mid isku dhex yaayacsana soo gada, midka doofaar ku sawiraya anigu soo gatay. Red Bull waxaa jira doofaarka sawirkiisa ku sawiraya, moogta doofaarkii weyn oo saan ah.
Ha, ma taasuu ku jirtaa markaa?
Laga yaabee, ani maba soo gadanba. Waxaa la cijiyaha doofaarka aa ku jira la ha, cijiyaha doofaarka qaali waaye ay gaalada aaminsan yihiin. Cijiyaha doofaarka oo la shiidaa ku jira la dhahay.
Wallahi waa xun.
Hadda xeerxeertii wuxuu iskala tagtay, cijiyaha doofaarka oo la shiida aa ku jira la dhahay. Sheekada marka aan ku wada dhegaysta, asxaabtana waa sugaysaa sheekada. Shaashada noo gargaraaca, guys, sheekada waa inoo wadayaaye, shaashada noo gargaraaca. Waxa dhacday marka gabadhii waxay marka go-aan ku gaartay, ninkii markay isla socdeen dhowr bilood, waxay go-aan ku gaartay, sheekaduna waa Jarmalka meesha ka dhacday, dhegeyso, la socdo dadka hadda imaanin gadaal kala socda, waayo anay qisada iigu naxdinta badneed aa Jarmalka aa ka ogahay baan ka sheekeynaya, waa midii iigu naxdinta badneed.
Ha.
Abayo, maybe maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo dadkaas kaleeta ay qaraaba yihiin ama waxyaabo badan ay iska daadaawanayaan, laakiin aniga qiso markaa meeshaan
Jarmalka dhegeyso, Jarmalka adduunka, Jarmalka ma joogta waxyaalo xunxun. Horta markaan kuleeyahay Jarmalka waxa iskugu
Adag baa meesha lagu soo galay, qof walbana wuxuu rabaa inuu raaxaysto. That's the reality.
Okay, Adiga dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegay fartay. Adiga raaxayso, laakiin qof walaalkaya ama qof kaloo bani aadana sidee baa wax xun ugu geysan kartaa? Iska raaxayso, jilman, raaxayso.
Okay, waa
noloshaada qaado. Laakiin qof ha dhibaatayn, iska raaxaysa adigu. Ma yaqaanaan de ilaa ay, ma garanaysa, qof xumeeyaan, ay qof isku dhahaan. Akhi, walaahi fartaay, anigu dadkan arkay haddaad aragtid, ma garanaysaa, Ilaahay kuma tuso.
Okay, dhib male taas.
Dad aan anigu wax u dhiman oo walaal u haystay oon, ma garanaysaa, garabkayga aan moodayay oo cayshkayga cunayay oo gurigayga seexanayaba intay, ma garanaysaa, faji iyo walaaqaya aakhira iga xiray.
Adeer, hadda kor waa la sixray, dhihi jirta, ma la sixray?
Yes, intay i sixreen bay maxaa dhacay? Anigu naag fudud baan ahay, aan ku sheego, naaga badan baa jira aan isdagaalnay. Naagihii markaan gacan igaga adkaan waayeen, af igaga adkaan waayeen, wax igu sameyn waayeen, intay isku soo shirshireen bay faji ii wada walaaqeen.
Sixirka intee laga soo waxeynaa? Jarmalaa joogtahay.
Way Samaystaan, kan ugu waaweyn bay samaystaan, acuudu billaahi.
Sugaada, xagee laga soo sameynaa marka sixirka?
Waxaa jira dad, ma garanaysaa, sameeya sixirka, whatever, wadankay rabaan ha ka yimaadaan. Qofkan markaa ka adkaato oo ciisho oo, ma garanaysaa, uu gacan kugu imaan waayo, uu af kugu imaan waayo, adin kugu imaan waayo, dan wadadaa kaluu marayaa, soo ma ogid?
Haye.
Dee dadka Jarmalka jooga saasay sameeyaan. Iska daa taas.
Waa u laabanaynaa qisadaada, sheekadaada is very interesting, laakiin waa u laabanaynaa. Bismillah, sixira Africa ka dalbanaya miya?
Africa miyaa laga dalbanaya? Asia miyaa laga dalbanaya? Whatever, way ku imaanayaan.
Qof Hindii ka sheekeynaya haddaa aragtid, iska ilaali.
Qofkii markaa ka adkaato, of course wuu ciishoonayaa, wax walbuu samaynayaa, soo ma ogid?
Okay, qisadaan dhamaystira marka.
Waa ka adkaatay, waa tuntay, wax walbaa ku samaysay, waa meel walbaa kaga adkaatay.
May, waa ii sheegay.
Angaraway buu tagayaa, soo ma ogid?
Dhimada waa lagu weydiinaa dadkaa ku sixiraya cawada interview oo ku sugaya iisuga aan qisada dhameeye. Waxaa dhacday marka gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay guursato maadaama ay waqti badan soo garoobeynaysay. Ila waa iska nafleeya Xaliima, si kastay sheekooyinka ugu dudurto ama xaliimooyinkan iskaga soo horjeeda ama lasdagaal, laakiinse dumar dumar unbaa fahmi karaan, saas ay aaminsana. Laakiin waa dhaqan caadi oo la wada leeyahay oo general ah, yani in xaliimooyinka laisla googoosto oo laisla challenge gareeyo baka baka, laakiin markay imaato nolosha kiisaska runta ah, waxyaabaha runta runta markay imaato, Xaliimo Xaliimo unbaa fahmi karta. Le iyo bile ka tahay Faarax ka fahmayna.
Haddana xaliimooyinku waxba iskuma quuraan, you know that.
Dhegeyso marka, waa iska caadi, waxaas waa la habeynayaaye, dhegeyso, anaa kuu sheegayay. Marka waxaa dhacday marka gabadhii, maadaama sheekadan qisadan Jarmalka ka dhacda, dhagihiina furayaa, waa anay qisada igu naxdinta badneed aan arko. Gabadhii maadaama ay mataqaanaaye ii sheegeen muddo badan ay garoobeynaysay, wiilkaas isla socdeen, ninkii ilmaha isku dhalanne uu mar walba saas Snapchatka uga dadaawanayo, dhabankaas soo sawirayo iyo haafka iyo gacmihii wixii dadaawanayo, aduu ninku wuu caburay, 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 halkaasa kule inuu baqo wax yariisa uga dhiman. Taas ayadoo tahay ee maalin maalmaha kamida ninka exkeeda ahay ee maqaayad meel kafeya ku casuntay, tiri, "Kaale iyo ma sheeka ku hayaa muhiima." Waxay tiri, "Abow, noloshayda wax cusub oo kusoo kordhooyo. Anigoo guursan rabaa."
Maxay ugu sheegtay? Haye.
Waa guursan rabaa, waxay tiri, adna naftaada u nax, adna nafteeda u nax, mataqaanaaye ii sheeg, problem ha isku keena, adna problem kuu keenaayay. Waxa ilmahaaga siisan jirta waa taqaanaa meesha kusoo dhacayaan, yacni tartiib ah kala ammaan helno. Weekendiga, Jimcaha, Sabtiga, Axadda iska wada ilmahaaga, xitaa maalmaha kaleeto ay summerka ku jiraan ama Christmaskii waqtiyada gaalada xusayaan oo kaleeto markay ku jiraan, u imaan, wado, soo wareejiso. Anytime you are welcome, laakiin markaa imaatid wax fowda eh hanagu kicinin.
Masaga yeelay, haye.
Mana wanaajino he, runtaa loo sheegay leen, moogtahay. Saaxiibkaa wuxuu yidhi, "Haye, intaas reeso maaha, waa samaynaya, ma intaas na intaan sameeyaan samaynaya," ku yiri. Waa gartay. Gabadhii hafi balfa ku dhahdo bahal mehera oo kala kacsan oo dhalinyarada dhan kasoo qayb gasho, asaga bis ka maqan yaha dhigato. Ha kuu soo boodee xaflad yaroo gaabagaabeeya oo xaafadaha ah iyo asxaabteeda ha kuu dhigato, ayadoo dirac yaroo diracyada arooska soo gashatay. War iskugu daba dhacdaan ku dhahay, habeenkii arooska adduunkay gasha qofta. Arooska adduunkaa kuu gasha, ma xumo. Asbuuci koowaad okay, kii labaad okay, waa honeymoonka adduunka. This guy, he was so smart, chance uu siiyey, space uu siiyey, space. Waqtigii arooska kamuu qasinba. Waqtigii arooska kamuu qasin. Bes waxaa dhacday marka, maxaa la dhahay, wiilkii gabadhii markay muddo adiga 4 toban bilood camal ay isqabeen, gurigii iyo wixii iska bedel oo gurigii ay degnaayeen maahan guri kaloo ka qaalisan ay degeen wixii dhan baa. Gabadhan waxay ahayd qof oo very hard worker ah, yani aad u shaqaysaa. Baa waxay go'aansatay in wax yar ay ilmaha wadanka dhaqankeena ay soo tusto, halkaas ay geyso, ayadana si fiican usii shaqaysato camal.
Haye, maasha Allah.
Hafi balaf ala dhahda, ilmihii ha geyso. Ha kuu soo laabato.
Shaqo to guri to ninka cusbay, waaba as a single oo hadda guursaday camal ku nolosha qoftan ku Waaba raaxaysanaysaaba, biilkii wixii ahaana way diraysaaba.
Waaba iska raaxaysatayba. Haye, isma oge.
Ilaahayow, Ilaahayow, ani markaa ani ahaantay dabeecadeeda markaa wax yar oo barwaaqo ah ama wax yar oo fiican markay soo maraan, waxaa dhaha, "Ilaah rabbiyo, ha iiga doomarsiin waxanu ku jabo." Wallahi alxamdulilah intaa dhoo ah waxaa dhaha, "Ilaahayow, waxaa ku jaba leh ha iiga doomarsiinin." Even qof markuu noloshaada soo galaya xataa saasaa lagu ducaystaa, moogte. Waxaa laga yaabaa qof intuu noloshaada soo galo mataqaanaaye aad saaid ula dhacdid, aad dhahdid, "Wow." Laakiin gadaala waxaa laga dhahaa, "Subxaan Allah, Ilaahayo rabbi raxmaan oo kankaa ku jabinaa Ilaahay iga dhigin," intaa iskala dhigto. Ilaahayow, adi mar walbo waa la iska xasuustaa Ilaahay, ma fahamtay? Bes no matter waxaa waaye shaksiyadaada kaama turjumaysa xiriirka Ilaahay la leedahay. Then waxaa dhacday marka qoftan shaqada guriga, shaqada guriga, faarixi waxaa ku dhahay baastero jiis leh, waxaan ku dhahay afaara shishidan, wuxuuba iskugu totoostaba. Kadib waxaa dhacday ilmihiina waa baxin mogt meeshay jiraane, laakiin biilkooda iyo waxa dhan waa loo dirdiraa ayaa. Kadib waxaa dhacday
Dad xaggana iisoo qoray.
Meelaha ka boodaa jirto, meelaha ka boodaa jirto. Waa la iska ilaaliyaa qofaa dabeecadiisa hore u taqaana markuu malab isku kaa marayo, intaysan ilmaha kaxaynin kor way kala tashto asaga, ogolaashan waa diiday.
Ayadoo ogolaasho ka haysan.
Maya, asagaaba kala tashataba, labadooda wada ogol baaba ilmihii dalxiis loo wadaba. Hadalka muusan keenin ga.
Haye.
Waxaa dhacday markaa.
Kaasoo kale waxbaa ku gadane.
Adiga dhagayso, waxa soo socda webigiyaa weyn. Subxaan Allah, that's so sad wallahi. Ani aadaa uga murugooda wax soo socda. Andan waxaa dhacday gabadhii waqtigeeda iska qaadatay adi muddo haaf sanadkiisa oo qurux badan bay ayadii xaajigeeda cusub isla qaateen, iska shaqaysanaysay, ilmaheeda biil u dharsanaysay, ilmaheeda dugsi loo geeyay. Dugsi waxaa loo yaqaanaa malcamad, soo maaha? Loo geeyey, qur-aan loo baray. Waxaan ku iri jawiga deganaa. Shaashada garaaca guys, iga dhaaf shaashada khayraadkan, shaashada noo garaaca. Waxaan ku dhahay jawiga u deganaay, xaaladda u kala kacsanayd baa unbuu maalin soo wacay. Wuxuu ku dhahay, yacni mataqaanaaye, ilmaha waa inuu soo celiya, ilmaha u baahnaa ina arkay.
Indha adayg, haye.
Markaasay tiri, "Okay, fasaxii kugu horeeya bil hebel waaye." Markaasna waxaa ka dhiman bil iyo bar, labadoo bil wax ka yaraa ka dhiman. Fasaxayga noocaasaa iigu horeyso. Marka waan doonayaa, waana soo celin rabo, qorshaha way ku jiraan, way soo laabanaya hadda inaf oo aqal way yeeshteen. Marka isug intaa fasax ka gelayo.
Haye.
Okay, wuu dhahay, dhibaato ma jirto, saaxiibka ha kuu ordo, kuwa ilmaha loogu dacwoonaya ha kuu tago.
Taasoo war ka jiraa, haye.
Ilmihii meelay jiraan ma wogiyo dhahba, Afrikay buu ku tuurtuuraa ilmihii dhanba.
Waa sheekadeedii oo kale, haye.
Saas miyaa? Haa. Ilmihii Afrika ku tuurta miyaa? Haa. Andan waxaa dhacda, waxaa la dhahay, "Hiblaayo, isa soo xaadiri, kaala adi." Ayadii loo yeeray. Because the actionkuu bixiyey, the way uu dacwada u bixiyey, way laga shoog garaynayo oo laga naxayay ahayd.
Weliba hadday gabdho yihiin beerta kusii jirtaa, haye.
Waxaa la dhahay inta ilmaha laga keenayo xabsi dalaq. Xabsi dalaq inta.